Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa kamida: Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qaybgalay munaasabada xiritaanka kadiska SBC. Sheekh Saaweer oo kamid ah culimada Boorame oo ka hadlay mudaharaadyo ka dhacay magaaladaasi. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada tan Boosaaso oo baaq u diray guddiga TPEC iyo weliba madaxweyne Deni. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kalo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanay. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faafa. Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaala ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Puntland. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin halka uu maraya xaalka Puntland, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Ugu horreyntii, Xasan Shire Abgaal ayaa waxaa kaba jiraan ku tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo xiriir dhowla leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynuhu wuxuu eedeeyey siyaasiyiin Puntland oo uu ku eedeeyey inay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo iyagu ay wax isku ogyihiin. Wuxuu kaloo madaxweynuhu eedeeyey ciidanka Danab oo la yaqaan iyo waxa dadka reer Puntland ka aaminsan yihiin, labadaasba wuu eedeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in ay isku xiran yihiin siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo Muuse Biixi. Waa ceeb nin weyn oo la yidhi wixii uu sheegay waa been, aad bay ceeb u tahay, weliba nin madaxweyne ah.
Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay inay xirmeen mashaariic badan oo ka socday Puntland, ayna shaqaalaha Puntland ka cabanayaan mushaar la'aan muddo dhowr bilooda.
Waa xaaladda iyo marxaladda Puntland marayso. Xaaladda iyo marxaladda Puntland marayso sanadkii u dambeeyey bay maraysaa. Mushahaarooyinkii baa la waayey, wasaaradihii baa adeegyadii iyo kharashaadkii waayey, mashaariicdii baa la xiray oo kulligood la joojiyey. Duruufo aada u fara badan baa dowladda Puntland hadda maraysaa. Waxay maraysaa in ciidamadii dowladda Puntland ee booliiska iyo daraawiishtu ay isbaarooyin dhigtaan si ay mushaar u helaan. Halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in ciidankii daraawiishta oo tababarnaa oo wixii la okaa la geliyey oo juhdiya maanta ay isbaaro ay dhigtaan ay mushaar ku qaadanayaan.
Dhinaca kale, Xasan Shire ayaa sheegay in dowladnimadii Puntland ay kusoo ururtay hal qof oo keliya, waa sida hadalka uu dhigay.
Aad baan oga xumahay in ay dowladnimadii Puntland kusoo ururdhay maskax hal qof keliya iyo caqli qof keliya iyo damac hal qof keliya. Aad iyo aad baan oga xumahay. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland intooda badni waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo iyo marxaladda hadda dalku marayso.
Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in arrinta laysku hayo aysan ahayn doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee qof iyo cod, ee ay tahay mid intaasi ka salballaaran.
Waxa weeye arrinta doorashooyinka socda. Hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd, haddana waan sheegayaa. Hadafka la isku hayaa ma aha councilska, ma la isku hayo. Cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo, labadaas qodob oo ah dastuurka Iyo 8 January oo muqadas ah inay sideedu u dhacdo, inay muqadas tahay. Labadaa qodob in la isku hayo. Haddii labadaa qodob laga wada hadlo, cid councils ka wada hadlaysaa ma jirto.
Xilli uu jiro khilaafka ugu adag ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa Xasan Shire shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in arrinta la isku hayo ay tahay dana khaas ah oo ay leeyihiin madaxweynaha Puntland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay waxa uu dowladda federaalka laysku hayo inay yihiin, Siciid ku hayo dana khaasa. Danahaasi maxay yihiin? Kow, wuxuu doonay ra-iisul wasaare, waa waaye. Labo, dana khaasu raadiye oo shakhsiyeed, iyadiina waa waaye. Haddii ay jiraan waxa la isku qabanayo oo jira oo Puntland ah, waa la sheegi lahaa, waa la sheegi lahaa. Dalku Siciid keliya ma aha, waa la sheegi lahaa. Midda kale, dowladda federaalka ma aha wax la isku xuuxiyo sidii xilligii kacaankii kacaandiid weeye in la yidhahdo ma aha.
Gabagabadii, Xasan Shire Abgaal ayaa taageeray hadalla isxigxigay oo dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaasi.
Hadallada uu yidhi Xamse iyo ra-iisul wasaar madaxweynuhu yidhaahdeenna xaq bay u leeyihiin talada iyo aragtida iyagu ay arkaaneen oo Puntland ay u arkaan inay ka dhiibtaan, xaq bay u leeyihiin. Ma aha wax qalad ah in la soo qaado dowladda federaalka. Qodob waxa weeye, arrinta hadda taagan waxaa looga bixi karaa wada hadal, isku imaansho iyo in la isku qanciyo qodobada laga qabo, concernka laga qabo ama qodobada laga qabo, tabashada laga qabo, in la isku qanciyo baa wax ku fuli karaan, waxna inuu ku hagaagi karaan.
Cabduula Cagaarne, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qaybgalay xiritaanka barnaamijka kadiska SBC, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay munaasabadda xiritaanka barnaamijka kadiska SBC oo finaalkiisa ay isugu soo hareen Boosaaso iyo deegaanka Sheerbi oo ka tirsan gobolka Karkaar. Tartamayaasha Boosaaso iyo Sheerbi ayaa si furan loogu tartansiiyey su-aalo ay soo diyaariyeen guddida kadiska SBC, waxaana ugu dambeyntii ay ku dhawaaqeen natiijada, halka agaasimaha SBC Maxamed Deeq Cabdalla uu ka hadlay muhiimadda laga leeyahay barnaamijkan.
Sherbi waxay xaq u lahayd in la weydiiyo shan su-aalood. Shantaas su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd Qur-aan iyo afar su-aalood oo bakhtiyaa nasiibka ay ku dooranayeen. Shantoodii su-aalood waxay ka jawaabeen oo si saxa uga jawaabeen laba ka mid ah, waxayna halkii su-aal ku mutaysteen laba derajo. Guud ahaan dhibcahooda guud waxay heleen afar, iyagoo aan ka faa'iidaysan su-aalihii soo hareer maray dhigooda Boosaaso. Degmada Boosaaso, gobolka Bari, haddaan usoo laabto, iyadoo sidaas si lamid ah waxay xaq u lahayd shan su-aalood oo su-aasha ugu horeysa Qur-aan ay tahay. Su-aalahoodii si saxa waxay uga jawaabeen laba ka mid ah, waxayna sidaa ku heleen afar derajo, balse waxay ka faa'iidaysteen laba su-aalood oo soo hareer maray dhigooda Sheerbi oo ay ku heleen min hal derajo. Guud ahaan dhibcahooda waxay heleen lix derajo. Sidaasna caawa guushu waxay ku raacday oo tartankii soo gabagabeeyey degmada Boosaaso.
Tartankan, sidaad la socotaan intiina badan, wuxuu ka mid yahay tartanada faca weyn ee Soomaaliya laga qabto, kaas oo loo qabto bulshada. Ujeeddooyinkaan u qaban annaga waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, aqoon kororsi, bisha markaas lagu jiro aa bil cibaado oo barakaysan, in dhallinyarada kala duwan ay ku mashquulaan, waqtina geliyaan, in badan oo aan fursad u helin ka qaybgalkiisana ay su'aalihii la isdhaafsanayey iyo cilmigii halkaa la isku weydaarsanayey wax ka bartaan ama ka faa'iidaan ama waxay yaqaaneen naqtiin ugu noqdo.
Siyaasiyiin, salaadiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo shirkadda Golis iyo dhalinyaro ayaa si wadajira u bogaadiyey barnaamijkan oo muddo dheer ay soo waday warbaahinta SBC.
Reer Boosaasood waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ku guulaysateen kadiskan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ii rajaynayaa guulo kale oo kala duwan idil ahaantiinba, raadiyo SBC iyo TV-gaba iyo dhammaan shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee barnaamijka muddada soo wadayna, iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo idaacadda SBC iyo shirkadda Golis oo runtii wakhti badan geliyey, waana ku ammaanayaa, waana ugu ducaynayaa tartankan.
Waxaa laga faa'iidayaa aqoon. Runtii dadku wax badan bay ka faa'iideen oo haddii aniga si gaar aan ugu xirnahay.
Shirkadda Golisna dee saas u ballaaratay, waxayna ku ballaaratay waa ka qayb qaadashada iyo horumarka iyo sidoo kale dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo dhiirigelinta badan ka geysatay. Tartamaduna tartamadii waa ka bateen. Haddee tartankii kadisku waa dhammaaday, dhallinyaradana tartamo kaloo adag baa u furan oo doorashooyinkii iyo howlo badan baa kusoo foodle. Khayr badan baan u rajeynaya.
Maamulka heer degmo iyo heer gobolba inuu iyaguna qayb ka noqdaan barnaamijka kan, kuna taageeraan SBC sida ay u dhisi lahayd, sida profesorku sheegay, library iyo madxafiyo runtii barnaamijkan lagu kaydiyo oo public-ga ummadduna ay qayb ka noqoto.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo in aqoonta iyo waxbarashada iyo tacliimta lagu tartamo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu tartamo isboortiga. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu tartamo dimuqraadiyadda. Awal Boosaaso hadda waxay isku haysataa hoyga aqoonta, waxay isku haysataa hoyga xadaaradda ganacsiga, haddana waxay usii siyaadaysa insha Allah hoyga ganacsiga.
Qolo guulaystay, qolo kaleba hambalyaan leeyahay. Sababtu waxa weeye kasoo qaybgelidda iyo dadaalka iyo hawsha aad gashaan baa qaali ah. Sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin howlaha hawsha aad geliseen iyo saad u howlgasheen, waayo waxay faa'iide u tahay in ay ballaariso aqoonta iyo cilmiga.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxa weeye u hambalyeynayaa kooxda ka socota Sheerbi, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa kooxda ka socota Boosaaso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaa gaarteen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idinku gubaabinaynaa inaad sii wadaan.
Laakiin Golis waxaynu aragnaa goob kastoo aynu joogno ama gurmad kastoo aynu u baahano inayna garab taagan tahay. Haddii reer Puntland oo Golis inoo kuma jirto hay'adaha isgaarsiinta, shirarka isgaarsiinta, sidaa in loola socdo baan idinku baraarujinayaa. SBC oo iyaduna taariikhda ugu jirto, maxaan ku telefishinkii ugu horreeyey oo laynoo ka sameeyo dalka, iyadana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa koobkii tartanka ee sanadkan waxaa la guddoonsiiyey degmada Boosaaso, halka kaalmaha labaad iyo saddexaadna la guddoonsiiyey jeegag lacageed deegaanka Sheerbi iyo degmada Badhan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ururka Runcada ayaa ololihiisii siyaasadeed ka sameeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, sida uu warkan mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiweli Cagaaran.
Xilli uu socdo isu soo baxa maalmaha loo aasteeyey in ururada Puntland ee ku tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ay soo bandhigeen cududooda taageero, ayaa waxaa maantay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa isu soo bax ballaaran ku yeeshay ururka Runta iyo Cadaaladda oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta ururka iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa oo soo camray madasha ay ka socotay isu soo baxu. Mas-uuliyiinta ururka Runcad oo madasha isu soo baxa khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafyada ururka.
25-ka bisha waxaa dhacaysa insha Allahu doorashadii. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaan noqonno urur siyaasadeedka runta iyo cadaaladda. Insha Allah waxaan noqon doonnaa ururada soo baxa oo talada waddanka wax ka maamula.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ururka Runcad ayaa ka hadlay hadal maalmo ka hor ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli khilaaf adag uu ka taagan yahay Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhowaan sida aad maqlayseen, dowladda federaalka ahi waxay tidhi 24 sano ayay dhisnayd Puntland, 24 maalmood ka bacdina waa burburaysaa. Arrintaasi waa arrin beena, waa been. Arrintaasi, hadalkaasi wuxuu gogoldhig u yahay ama horgal u yahay in nidaamkeenna iyo dawladnimadeenna la burburiyo. Sidaa aawadeed hadalkaasi hadal dawladeed iyo hadal mas-uul midna ma ahayn. Arrintaana waxaan rabnaa inaynu u diyaar garno dhammaanteen. Beenta iyo musuq maasuqa iyo qurunka iyo dabaka wareegga waa diidnay, soo maaha? Taageerayaasha Runcad, codkiinnu waa mustaqbalkiinna. Cid allaale iyo ciddii laaluush bixinayso, codkiinna laaluush idinka siinaysa, waxay iibsanaysaa damiirkiinna. Ma yeelayno.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u nasiib xun. Meesha uu maanta joogaana waa madaxweynihii taariikhda ugu nasiibka xumaa oo ugu xumaa oo ugu mas-uuliyad xumaa.
Saaka saddex arrimood baa u taagan. Saddex arrimood waxaan hayn hadduu yeelo, geeridiisii baa soo dhowaanaysa.
Waa urur loo asaasay in waddanku aanay ka jirin wax musuq maasuqa oo bataatanba xididada loo siibo. Waa urur loo asaasay in cadaalad darrada xididada loo siibo, ka madax bannaan musuq maasuq, ka madax bannaan qabyaalad, ka madax bannaan ninjeclaysi, ka madax bannaan dulmi, intaba ka madax bannaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa taariikh lafdhabar u ah, tiir u ah taariikhdii halganka caalamkuna ina ku yaqaan oo Soomaali oo dhan ku yaqaan, lafdhabar bay u tahay. In la tirtiro oo lagu beddelo taariikhdii qofkii gumaystaha sidi jiray ama gumaystaha daacadda u ahaa waa diidnay annagu. Siday u diideen baanu ula diidnay.
Waxaa inoo ballana doorashada 25-ka iyo inaannu codayno runta iyo caddaaladda.
Qaar ka mid ah musharaxiinta ururka Runcad ayaa taageerayaashiisa ka codsaday inay u codeeyaan si looga hortago musuq maasuqa.
Bacdal salaan, anigu waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay xubnaha raadinaya, xubnaha konsolka raadinaya waan ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa isu soo baxayaasha inaad igu taageedhaan codkiinna.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Boosaaso ah ayaa baaq u diray guddiga TPEC iyo weliba madaxweynaha Puntland, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen xubno ka tirsan ururka dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Bari ayaa ujeedkiisu ahaa fariin ay u dirayeen guddiga doorashooyinka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Baaqan ay direen xubnahan ayaa ku wajahnaa in loo sameeyo meelo gaar ah oo ay ka codeeyaan 25-ka bisha Mey oo ah xilliga loo dareerayo doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in ay la kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu wax uga qabto baahiyaha ay tabanayaan.
Naafada ah waxaa la isku dhahaa dad ay ka mid yihiin indhoolayaasha, dhegoolayaasha, gacmoolayaasha iyo curyaanada iyo dadka dhimirka ah. Intaasoo gruub oo kooxood baa ku midaysan dadka naafada ah degmada Boosaaso, waana dad gaaraya ilaa 3000 oo qof intaa hadda aan tirakoobkooda aan hayno. Dadkaas waxaa isugu jiraan dad qaxootiya, dad barakacyaala iyo dad deegaana oo magaalada ku nool. Dadkaas ma haystaanin, caqabado badan baa ka haysta nolosha ay ka mid yihiin naafada waxbarasho la'aan, inaysan haysan meel ay wax ku bartaan dadka naafada ah. Dadka naafada ah waa dadka ugu nugul bulshada, isla markaana aan dadka la xoog iyo awood ahayn. Marka waxbarashadii marka laga hadlayo, dadkii caadiga ahaa ee waxbaranayay waxba lama baran karaan, maadaama ay meelaha qaarkood aysan munaasib ku ahayn, sida iskuullada oo kale, jaamacadaha oo kale. Jaranjarooyin badan baa laga yaabaa in laga baxo oo meel iyaga flexible ku ah ama acceptable ku ah ma haystaanin oo iyagii u gaara, ama naafadii oo kale waxbarasho u gaar ah iyagii dad naafaa keliya ay dhigtaanin ma lahan. Waxaa sidoo kale ka mid ah inaysan caafimaad la'aan yihiin oo xarumo caafimaad oo iyaga u gaara aysan haysan, islamarkaana ay ka mid yihiin waxyaabaha caqabada ah ee haysta.
Maalinka doorashada oo ku beegan 25-ka May, waxa weeyaan bulshada inteeda kale way ka duwan yihiin. Sababaha ay kaga duwan yihiinna waa sababaha rabbaaniga haysta weeye. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka ee TPEC, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas yacni ay siiyaan qiimeyn gaara shaqaalaha ay u dirayaan goobahaas, haddii ahaan lahayd shaqaalahooda markaa maalintaa howlgelaya iyo xaaladda jawga, ma garanaysaa, la faylash faylka la gelaayo, liiska dheeroo la gelaayo, kama bixi karaanin duruufahooda awgood. Waxaan rabnaa marka dadka in loo fududeeyo, ayna xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaaniin. Waa muhim waxa weeyaan taa maalinta muhiimad gaara in la siiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan kaleeto oo aan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo guddiga TPEC, dadka baahiyaha gaarka ah xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda ay bulshada inteeda kale leedahay bay leeyihiin, amaba way ka mudan yihiin in la tixgeliya ka mudan yihiin. Waxaan rabnaa marka guddiga TPEC waxaa jiray intii lagu jiray xaaladan doorashooyinka, haddii ahaan lahayd diiwaangelintii, waxa weeyaan ilaa iyo maalinta doorashada, Waxaa jira dad la shaqaalaysiinayey, dadkii la shaqaalaysiinayay xaq baanu ugu lahayn inaanu qoondo ka helno, xaq baanu ugu lahayn, ma ay suurto gelin. Waxaa jira dad aqoon leh oo u qalma. Meesha waxa lagu shaqeynayo waa aqoon weeye, ma aha wax xamaali la qabanayo ma aha. Ma aanan helin tixgelinteeda, wax badan baanuna kala hadalnay kolley dee tiibag, ma ay suurto gelin. Waxaan rajaynayaa marka shaqadu weli ma ay dhammaane, shaqooyinka soo socda in tixgelinteeda aanu ka helno tiibag baan rajaynayaa. Waxaa loo guuray dimuqraadiyad, dimuqraadiyadduna cadaalad bay u baahan tahay, ma aha dimuqraadiyaddu wax afka laga sheego ma aha. Tiibag marka waxaan u sheegaynaa in aanu helno xuquuqda aanu leenahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee degmada Boosaaso. Taas ayaan insha Allahu ka codsanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan codsanayaa, aan codsanaynaa dhammaantayaba inaanu helno Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha. Muddo badan baan doonayna inaan la kulanno, waana weyne inaan la kulanno. Imaantinka uu imaanayo Boosaaso waqtiga kan hadda doorashooyinka lagu jiro, inuuna qaabilo, codkayaga iyo tabartayada nagu qaabilo.
Teeda kale waxaan ka codsanaya, waxaa imanaya madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ka hor muddo aan isku daynay halkan uu yimi, waa weynay si aan ula kulmi lahayn madaxweynaha dowladda Puntland, siduu aan wax nagu qaban lahaa baahiyaasha ee naafadu oo rabto iyagoo tiro badan. Annagoo og hadduu madaxweynuhu aan la kulanno inuu wax noo qaban lahaa, laakiin duruufo jira awgood madaxweyne way sahali weynay. Marka waxaan jecel lahay imaanshaha madaxweynaha in loo fududeeyo inaan la kulanno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Garowe ayaa laga daahfuray xarun ganacsi oo lagu magacaabo Boosaaso Chicken, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa laga furay xarun lagu magacaabo Boosaaso Chicken Cafe. Xarunta ayaa ku taala suuqa Inji Garowe. Munaasabadda furitaanka goobtan ganacsi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolka Nugaal, wasaaradda ganacsiga, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Ugu horeyn waxaa furitaanka munaasabadda ka hadlay maamulka Boosaaso Chicken and Cafe oo ka warbixiyey adeegyada xaruntu ay u hayso bulshada. Dhanka kale, ganacsatada, duubka dhaqanka, duqa degmada Garowe iyo mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda ganacsiga ayaa soo dhoweeyey ganacsiyada noocana, waxayna ka hadleen muhiimadda uu leeyahay ganacsigu.
Sidaan la wada soconno, magaaladeenna waa caasimad, wayna horumartay, isbedelo fara badan ayay samaysay, taasoo nagu dhiirigelisay inaan samayno ganacsiyo la jaan qaadi kara caalamka. Boosaaso Chicken and Cafe waxay la jaan qaadaysaa, insha Allah, uguna talagalnay in standard caalami ay noqoto oo ku soo kordhiso magaaladeenna caasimadda bilic. Waxyaalaha aan magaalada qaybaheeda kale ugu duwannahay waxaa ka mid ah inaan keennay cunooyin fudud oo ay dadku u riyaaqi doonaan, oo waxa weye isugu jira kuwii aan naqaanay ee Soomaalida lagu yaqaanay iyo kuwo kaloo aan soo kordhinayba. Waxaa kaloo annaga aan gaar la nahay in saddexda waqti iyo habeenkii intiisa badan ay dadka heli doonaan cunno fudud oo dhadhan leh, oo waxa weeye ay kaga maarmi karaan cunooyinka culus, iyadoo weliba aan ku dadaali doonno in qof kastaba dalabaadkiisa aan u samayno. Marka Boosaaso Chicken inahaasay la gaar tahay.
Kolley aniga kelmad uun ganacsatada laygu yeeray, waa u ducaynayaa ganacsiga. Madaxduna kolley waxay sheegatay inay xoogaa shirar wax leeyihiin. Ganacsiga Allaha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kii maaragtay anfac yeesha, wax tara, maaragtay ganacsatada ay ka faa'iido.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo ugu ducaynayaa ganacsatada furtay meheraddan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay waa sida aada ugu dhiirateen meheraddan, sida maaragtay quruxda badan loo soo agaasimay, loo maalgeliyey, in Ilaahay barakeeyo. Waana idinku dhiirinaynaa. Allahna wixii aad ka doonaysaan oo ribixa Allah idinku siiyo.
Sida aad wada ogtihiin, waxaa ka jira adduunyada kartan xooggan oo dhanka ganacsiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiiri gelinaynaa ganacsatadeenna inay maalgashadaaniin waddankooda ayaan ku dhiirigelinaynaa si ay horumar u gaaraan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada inay ilaaliyaan tayada badeecadaha Waddanka soo gelaysa iyo waxa ka baxaya iyo waxa gudaha lagu sanceeyo intaba inay tayadooda ilaaliyaan ayaan ku dhiirigelinaynaa. Gabagabadii, waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna inay shaqo abuur u sameeyaaniin dhallinyarada, inay shaqo abuur u sameeyaaniin ayaan ku dhiirigelinaynaa. Haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga ee warshadaha iyo maalgashiga, mar walba waa garab taagannahay ganacsatada, mar walba waa garab taagannahay horumarka ka socda caasimadda Puntland, degmada Garowe ee gobolka Nugaal.
Marka suuqan waa suuq barakaysan wey, Ilaha barakeeyo suuqan iyo meelaha kaleba. Waxaan leeyahay nimankan waxay furteen halbowlihii magaalada, waxayna keeneen waxa ay jecel yihiin haweenka iyo dhallinyarada, waxa macmacaan dadkaasaa jecel. Odaashu hadda waa ka baqayaan, sokor baa ka wada dhacdayoo waa iska ilaalinayaan, laakiin dadkaasi waxa macmacaan bay jecel yihiin. Wixii hadda ii muuqanayay nimaan sokor qabin baa u baahan keliya, nin sokor iyo nin da'ayo u baahna. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada dhallinyarooy, carruurtiina meeshaan keena, khiyaarta meesha fadhidana kusoo ha maalgashan meelahan oo kale. Runtii waa meelaha macmacaan oo runtii dadku ay baranayaan.
Sheekh Saaweer oo ka mid ah culimada Boorame ah ayaa ka hadlay mudaharaadyadii ka dhacay magaaladaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Ciltire.
Imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay mudaharaadyadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale uu bulshada ugu baaqay in adduun iyo aakhiraba la iska xisaabin doono guud ahaan alaabtii kala duwaneyd ee boobka loo geystay muddadii mudaharaadku socday. Sheekha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Waxaa inoo gashay meelaha taariikhda oo dadku ina leeyihiin waa dadkii oqoonta, waa magaaladii culimada, waa magaaladii oqoon-yahanka, waa sharaf Ilaahay ummaddu ay ku qirtay. Laakiin arrintaasi waxaa dhaawacay oo muxuu ahaa inaga kharibay oo inaga qaaday maalintii wixii dhacay maalintii dhoweyd ee magaalada Boorama. Wax fiican ma ay samaynin. Horta dadkeenu mudaharaad unbay yidhaahdeen. Horta kelmadda mudaharaad waa maxay? Ibliis waxaan ka warramaynay iminka, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Uu kibriyey, soo maha? Ilaahay buu ku mudaharaaday, uu yihi muxuu ahaa sujuuddii sujuud la yidhi ayuu diiday. Horta kibir buu la yimiday. Mudaharaad haddaad maqasho waa wax dad wax muxuu diidan. Adduunyada way meesha adduunyada maanta aan ku nool lahay si silmi ah way jirtaa adduunyada dadku inay muujiyaan shucuurkooda la shucuur baa la inaad shucuurkaaga muujiso, dareenkaaga ood waxaa kugu jira la muujiyo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Laakiin maxaa lagu muujiyaa? Waxaa lagu muujiyaa si nabadgelyo ah, si usluub wanaagsan ah, si qurux badan. Laakiin magaaladan aan ku nool lahay in la baabi'iyo, Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Maxaa qur-aankeenu tilmaamayaa? Maalintii Ilaahay oo abuuray Nebi Aadam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, Nebi Aadan oo abuuray, waxa islaayey ee ugu horreeyey laba inamuu aw dhalay baa ugu horreeyey, soo ma? Qur-aankeena ku taallaa binasi alqur'aan alkariim. Ilba Nebi Aadan baa isdilay, mid baa mid dilay. Waxay ku tusaysaa in adduunyadu inta ay jirto in ay dilma ka dhacayso, in la isdili doono, inuu adduunyada dhibaata ka dhici doonto, oo waxa weeyaan malaa'ig ku noole, bini aadam baa ku nool. Sidaa darteed waxa weeye adduunyada dilmana way ka dhacdaa, wayna ka dhici doontaa. Horena way uga dhacday, wayna ka dhici doontaa. Laakiin dilmadu xaq meel bay leedahay. Ilahay baa yidhi: walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulul albaab. Ninkii nin dilay ha loo dilaa la yidhi, soo ma? Waa qur-aankaasaa sheegay oo Ilahay baa yidhi isku dila. Waa xalka Ilahay baa inoo gartay. Taasi waa manhaj Ilahay inoo dhigay weeyaan, ninka garan marana oo ku dumayo. Laakiin walaalayaal, war magaaladeenna inaan baabiinno, ballaamaydii quruxda badnayd ilaa maanta waa taa radka ee madow, soo ma darag? Maxaa magaalada saa loo golaya? Magaaladu maxay gashay? Laamayday islaanta cashuurta fadhida halkaa laga qaaday ee masaakiinta ah ee tamaadda iibinaysa, cadceedda iibinaysa, ee tamaadda laga qaaday ee magaalada la burburiyey, maxay magaaladu samaysay markaas? Waa inaan caqligu shaqeeyo oon magaaladeena ilaashano. Way kala duwan tahay magaaladii wax kala doonayaa. Midda labaad, dhulkan la boobay, magaaladu waa magaalo waxay magaalo ku noqotaa markay ummad fara badan ay timaado ee lagu wada nool yahay ee dad kasti joogo oo kala duduwan ayay magaalo caasimada noqotaa. Qabiiladu kala duwan yihiin, xadaaradeeda hore u kacda, meel magaalo fiican bay noqotaa. Magaalada saddex shay, saddexda la boobay lasii baabiiyey waa saddex shay oo magaalada ka yar duwan oo meel kalaadka laga urinaya. Waa bari iyo galbeed iyo SBM soo mahin, sharaabkii iyo muxuu ahaa ya Somtel, yacni dhulkaasaa la weeraray. War dee dhulkaa migaa nin naga dilay? Ma dadka magaalada imisaa shaqaalo ku dhex nool, imisaa karyoore wadanaysa? War bal magaalada maalintii wixii dembi dhacay ayaa qaadaya. Midda labaad waa inaad ogaato nin kasta oo ka qayb galay, eeg, Ilah wana fadeexadayn baa la dhahday, waa kamaradii baa la hayaayo, biyihii boobayaa la haya. War ma dadku may gaajaysnaayeen? Sababta magaalada magaalo nool ah, ma qaxootaa soo galay? Dadkani magaalada boobaya ee biyaha duldhigada haye, dumarkani la raraya maxay ahayn? Duldhigada haye ay caanaha cabaya, may gaajaysnaayeen? Dadku maxay ahayn? Ma gaajay ahayen? War waan ceebownay, Ilahu ceebtay naga astur. Horta waa la ceeboobay dee. Ceebtu waxaa la nin weyne ma dhintay lama ceeboobaa la idhahdaa. Horta waa la ceebo, ceebtu way gashay adduunyada dhan bay gashay, bari iyo galbeel kasta laga daawanaya. Muxuu dumarkii caanaha boobayay iyo raggii boobayay? War meeshani dad kuma noole, caqliga waa inuu shaqeeyo. Ilaahay garashada wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garno subxaanahu wa tacaala. Garashada wuxuu Ilahay noo siiyey waa ta cawradeena aan ku asturayna, sooma? Waa garashada. Ninka waa lagu qaawan yahay, Ilahay baa ka qaaday, hugiisa ka qaaday, laakiin caqliga Ilahayna siiba wax ku garanayna. War Ilaahay ha laga boqo, war ha la toobad keeno. War nin kastoo wax iska qaatay oo iska celi sharaabkii. War waxa aad cabtay waa naaru jahannaba, waa xaq bini aadan. Ilaahay kaama saamaxayo, Ilaahay kaama dhaafayo xaqa bini aadanka. Ilaahay uu waa bari qiyaamaha wax lagu kala baxaa ma jiro, camalkaagii baa la qaadanayaa. War ree hebelnimo ma soconayso. Magaaladani waa magaalada quruxda badan leh. War magaalada haynaga qaribina, war dadkana tuhum baa inahayo, tuhumka haynaga qaadina. Sharaf baa la lahaa, dad ahlu sharaf baa la ahaa, dad wanaagsan bay magaalada lanoo yaqaanaa. War magaalada waxay sharaf ku leedahay. War xitaa dadkii inaga tegey guryaha way kireysteen. Guryihi maanta guryo badan baa balakira, dadka weydiiya guryaha kireeyay. Dad badan baa inaga tegey oo guryaha kira. Jaamacadda Camuud dadka joogaa guryahay kireystaan, fee baa laga qaadaa, basas baskay raacaan, magaalada wax ka iibsadaan, gabdhaha u shaqeeya. Waxa weyan waa la isku wada nool yahay, bini aadamku waa la isku xidhan yahay. War magaaladan markaan ka dhigna magaalo yaroo inteen afarteen isku soo hadhnaysa wada garanayna, ma magaala noqonaysaa? Badan yihiin dadku. Eeg, nin keliya oo wax sameeya haddii waa la iska qabtaa ilayne, laakiin mar haddii la qaban waayo waa lagu raacsan, waa la raacsan yahay. Waxaa la yidhi mar asukuut yadullu cala rida. Mar haddii la aamusay oo waa raali baa laga yahay. Dad baa waxay yidhaahdeen magaalada cid kalaa boobtay. War magaalada kolkuu ninka Ilaha gubayo, nin walba uu la gubi. Haddaad magaalada haddaad gurigaa gubayso, nin kasta uu kula basin, uu kula gubi, laakiin cid kaloo magaalada gubtay, reer Boorama magaalada boobay. Magaalada waxa boobay waa reer Boorame. Ilaahu toobad, Ilaahu, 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 Ilaahu waan gaarsiiyey.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanaysa telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.